Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamij gaar ah. Waxaynu kaga hadlaynaa kor u qaadidda dhaqanka, diinta iyo weliba waxbarashada dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Waxaa maqaalkan qoray Axmed Yaasiin Maxamed Sooyaan, waxaana falanqeeyey, isku habeeyey, soona diyaariyey tiftire Radio Borama CKMS 102.7 FM ee Xaamid Sudaan Cali Cilmi. Waxaana uu ku bilaabay sidan: Minnesota waxaa ku nool mid ka mid ah bulshooyinka Soomaaliyeed ee ugu waaweyn dalka Mareykanka. Soomaalidu waxay halkaasi ka dhiseen bulsho firfircoon, waxaana ay isku dayeen inay isku dheelitiraan noloshooda caadiga ah, diinta, afka iyo weliba dhaqanka Soomaaliyeed. Waxbarashada carruurta. Carruurta Soomaaliyeed waxay dhigtaan dugsiyada dadweynaha, waxaana sidoo kale ay dhigtaan dugsiyada charterka. Waalidiintuna waxay dadaal badan ay geliyaan waxbarashada carruurtooda. Ujeeddada waa in carruurtu ay gaaraan heer sare oo aqooneed, isla mar ahaantaana ay noqdaan xubno wax ku ool ah oo bulshada Mareykanka ka tirsan. Caqabadaha waalidiinta ay la kulmaan. Sida uu yidhi ee qoraagu, waxaa jira caqabado. Shaqooyinka iyo wakhtiyaridu waxay mararka qaar ay ku adkeeyaan waalidiintu inay si joogta ay ula socdaan tarbiyadda carruurtooda. Dugsiyada caadigana waxa ay qaataan qayb weyn oo ka mid a maalinta. Taas waxay yareyn kartaa wakhtiga loo helo qur-aanka, af Soomaaliga iyo weliba kulamada qoyska. Doorka dugsiyada qur-aanka. Qoraagu waxa uu xoogga saarayaa in dugsiyada qur-aanku aysan ahayn oo keliya meel qur-aan lagu barto, waxaana sidoo kale ay noqdaan ama ay noqon karaan xarumo diin, dhaqan, tarbiyad iyo weliba bulsho. Carruurtu waxay halkaas ay ka helaan saaxiibtinimo iyo weliba kalsooni, waxaana ay dareemaan inay qayb ay ka yihiin bulshada Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale ee lagula talinayaa in dugsiyada qur-aanka lagu daro akhriska, qorista iyo weliba ku hadalka af Soomaaliga. Dhalinyaradu markay weynaadaan. Qodob muhiim ah oo maqaalka ku jira ayaa ah dhalinyarada markay weynaadaan lama dayici karo. Haddii ardaygu yeesho dabeecad adag, xal ma aha in si fudud looga eriyo dugsiga. Waxa wanaagsan in loo abuuro mas-uuliyad. Tusaale ahaan, waxaa laga dhigi karaa qof caawiya carruurta yaryar ama gacan siiya macalinka. Sidaas ayuu dhalinyarada uu ku baran karaa mas-uuliyad, akhlaaq iyo weliba hoggaan. La taliyaha iyo weliba arrimaha bulshada. Maqaalku waxa uu sidoo kale uu soo jeedinayaa in dugsiyada qur-aanku ay yeeshaan la taliyayaal, dad aqoon u leh diinta, dhaqanka Soomaaliyeed, arrimaha bulshada, waxaana ay fahmaan xaaladda carruurta ku koraysa dal shisheeye. Ujeeddadu waa in ardayda la fahmo lana taageero halkii dhibaatadiisa keliya lagu ciqaabi lahaa. Macnaha ee waalidiinta. Carruurtu waa in la fahamsiiyaa waa maxay aabe, waa maxay hooye. Waa inay ogaadaan dadaalkii weliba dhibaatada waalidka u soo maray ee korintooda. Waa in lagu barbaariyaa ixtiraamka waalidka, xiriirka qoyska iyo weliba xiriirinta qaraabada. Gunaanad. Fariinta guud ee maqaalka ayaa waxay tahay waxbarashada maadiga iyo weliba ilaalinta diinta iyo weliba dhaqanka Soomaaliyeed waa in la isku dheelitiro. Dugsiyada qur-aanku waxay noqon karaan meel muhiima oo lagu dhiso aqoonta, akhlaaqda, dhaqanka iyo weliba aqoonsiga jiilka Soomaaliyeed, gaar ahaan jiilka ku koraya Minnesota iyo guud ahaan dalka Mareykanka. Gabagabadii, qoraaga maqaalka uu Axmed Maxamed Sooyaan, cinwaanka maqaalkuna waa kor u qaadidda dhaqankii weliba waxbarashada ee dhalinta Soomaaliyeed ee Minnesota. Tani waa qeybta koowaad, la soco qeybta labaad. Waxaana idiin soo diyaariyey ee tiftiraha Radio Borama CKMS 102.7 FM, Xaamid Sudaan Cali Cilmi. Anigoo Maxamuud Cabdi Ibraahin ayaana idiin soo koobaya ama idiin soo jeedinayay.